Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anoo magaaga yahay Mahad Maxamed Ibraahim oo eh maamulaha isbitaalka Heegan Baydhabo. Waliba geedka oo taariikhda eta 18-dii bili koowaad 2026 meelinka dahfurahayne barnaamijka baaritaanada xujaayada Soomaaliyeed aanas oo ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed, una oo isku kaalada doogna isbitaalka ee Soomaali Sudanes saldhigshay ee Xamar, midooda xamladaha xujaayada Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed. Waliba sharaf weynin aha ini oo xujaayada an adeegna isbitaal Heegan ahaan. Waana mayla eraay wayba rajeynaya ini oo sida anka fayla anka mayla eraay dhaqsi badan anka taya faylan anka adeega doogno rajeeye insha Allah. Haddana microfonka waybaa ka dhawaayay Muxudiin Sheekh Mustaf oo ku socda midowga xamladaha ee xujaayada Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Geeko taariikhda eta 18 bili koowaad 2026 may roogne isbitaalka Heegan. Isbitaalkaasoo geekuna ka daah furaana ololihii caafimaadka xujaayada Soomaaliyeed oo xujaayta caafimaad yo laka ogaaday, maadaama dowladda walaalaha Sacuudiga oo sanadkan haroogdi inay xujaayta guud ahaan caalamka caafimaad ha maran. Qof kasta oo xaaje oo xaji fado inuu soo caafimaad qabo, warqadis caafimaad usu wadada wadanka Sacuudiga USA kooy saas xajii ka gudada, inuusa xaj ka awoodo karo USA xajii karona warqad adaayas USA la kooy. Saas daraadiya geeka magaalada Baydhabo may ka daahfurahayne barnaamijka caafimaadka ooyo isku kaaladaayaan isbitaalka Soomaali Sudanes oo xaruntiisata magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Heegan oo usiinata magaalada Baydhabo xaruntiis. Lamaas isbitaal iyo dhakhaatiirtiyo oo isku kaaladayaan caafimaadka xujaayitin iyo baaran. Lamada isbitaalba may kala dardaarmaane inayo caafimaadka xujaayta iyo sifaylan baaran, xujaaytana ha dhawaayan waanan naxrisan xujaaytan iyona maylena isbitaalka wali oo Koonfur Galbeed, khaasatan lamada gobol Baay Bakool iyo wali ha ku deeri karo kale oo andhow inuu isbitaalka Heegan kooyan. Waqtiga eeda cariiran ay wal waqti wiino la haysada male. Marka lankasta geeka isbitaal caafimaadka wal bilaabi holis muddo yaraa la haysada. Marka dhammaantii xujaayta migala dardaarmaan inay si degdeg an kooyan anba caafimaadkana maran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen, waxaan ka socdaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay runtii maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu daahfurahayo caafimaadka xujayda oo ka socda maanta, maxaa lahay, isbitaalka Hegan Hospital ee degmada Baydhabo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada isbitaalka Hegan iyo, maxaa lahay, madowga kale oo la shaqeynayo sida hufan ay shaqada u wadaan. In xujayda waxaan kula dardaarmaynaa ka wasaaradda caafimaad ahaan in xujayda ay adeegya hufan ay u bixiyaan oo, maxaa lahay, medical check upka sida xanuunadan oo respiratory ku dhacayo, infectionka ama non communicable diseaseka. Waxaan rajeynayaa runtii inay dhammaan xujayda ay yimaadaan isbitaalka, qaataanna yani, maxaa lahay, kuwii u baahan tallaalada oo, maxaa lahay, hepatitiska iyo, maxaa lahay, anada baaritaanada kaleeto, halkaasna ay kasoo bixi doonto yani, maxaa lahay, baaritaan fiican insha Allah.